Baabu bayaani khisaali man itasafa bihina wajada xalaawata aliimaan. Wuxuu baab yahay in la caddeeyo bayaanu khisaalin, calaamado ama arrimo caddayntood, jamcu khasla. Man itasafa bihinna, ruuxii ku tilmaanaadee laga helo, wajada wuxuu helayaa xalaawata aliimaani, iimaanka macaankiisuu helaya. Xadaanaa Isxaaq bnu Ibraahim Alxandali qaala wamuxamed bnu Yaxya bni Abi Cumar Alcadani Almaki wamuxamed bnu Bashaar jamiica can Athaqafiy. Isxaaq bnu Rahuya, Muxamed bnu Yaxya bnu Abi Cumar Alcadani Almaki, Muxamed bnu Bashaar, saddexdaa sheekhba jamiican can Athaqafiy Cabdulmajiid Cabdulwahaab ibn Cabdilmajiid Athaqafi buu u jeedaa. Can Athaqafi isagaa sheegi doona, waa Cabdulwahaab ibn Cabdilmajiid Athaqafi. Qaala bn Abi Cumar wuxuu yihi asagu xadaanaa Cabdulwahaab. Wadaadaha kale marka labada ana waxay yidhahdeen Ibn Bashaar iyo Isxaaq ah, iyagu waxay ku tabiyeen can Athaqafiy can Ayuuba ibn Abi Tamiimata Sakhtiyaani can Abi Qilaabata Cabdillahi bni Zayd Aljarmi can Anas bni Malikin radia allahu tacaala canhu can اnabiyi sala allahu alayh wali wasalama qaal, nabigu wuxuu yidhi: halaaثun, saddex calaamo ama saddex arrimo, man kuna fiihi, ninkay gudihiisa ahaadaan, bimacnaa ruuxii laga helo saddex arrimood, wajada wuxuu helaa xalaawata aliimaani, iimaanka macaankiisa iyo dhadhankiisuu dareemaa, bihina bilkhisaali ahalaa, khaslooyinkii saddexdaa ama arrimihii saddexda ahaa awgood ayuu wuxuu ku helaa dhadhanka iyo macaanka iimaanka. Halaau man kuna fiih, ay man wujida fiihina fiihi baa loo jeedaa. Wajada bihina wuxuu ka helaa xalaawat aliimaan. Midda koobaad, man kaana allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, wa an yakraha an yacuuda fi alkufri bacda id anqadahu allahu minhu kama yakrahu an yuqdafa fi annaar. Midda koobaad waa man kaana allahu warasuuluhu, waa midka koobaad waa ruuxa ay ilaahya rasuulkiisa ay noqdaan axaba mid la jecel yahay ileyhi xaggiisa mimaa siwaahuma, wixii alliya rasuul ka soo hadhay. Ilaahay iyo rasuulkiisu wax walba inaad ka jeclaato wey oo ay aad ka hormariso Ilaahay maxabadiisa iyo rasuulka maxabadiisa. Idan aadamaha makhluuqaadka, ahal iyo dunyo, dad iyo dunyo, waxaad jeceshoo dhanba waa inaad gadaal geyso ood hormariso maxabada Ilaahay iyo rasuulkiisii ay ka badnaato weliba. Axabbo wey, ma xataa musaawaad lagama ogolo, inaad sinto oo isku mid noqdaan lagaa yeeli mahayo. Midda labaadna waa an yuxiba almar'a, waa inaad axad jeclaato, laa yuxibuhu ila lilah, waa in lagaa helo inaad aadamaha dadka muslimiinta qiimaha badan aad jeclaato adoo alla dartoon u jeclaanaya. An yuxiba almar'a laa yuxib almar'a almuslim baa loo jeedaa, laa yuxibuhu ila lilah, alla mooyeen cid kale oo aad u jeclaan ma jirto, dan kalood ka leedana aysan jirin. Midka saddexaad ama arrinka saddexaad ee iimaanka dhadhankiisa iyo macaankiisa lagu helo waxaa weeye wa an yakraha inuu kohdoo necbaysto an yacuuda inuu ku laabto fi lkufri gaalnimada bacda id anqadahu allaahu minhu, intuu Rabbi ka badbaadiye ka koriye kadib, kamaa yakrahu suu u necbaya ee u kohsanayo an yuqdafa fi nnaari, in dab lagu tuuro. Yacuudadaa marka calaa asliha baad ku wadi haddii loo jeedo ruux gaalnimo soo maray, ruux muslim ee ah oo horaan gaalnimo soo maro, kadalika kuntum min qabl oo kale hadday tahay, wa an yacuuda bimacnaa yarjica bay kuu noqonaysa. Haddii ruux muslim islaamnimada ku dhashay uu yahay oon gaalnimaba soo marinna, caadadaa bimacnaa saaraad ka dhigi, caadada bimacnaa saara. Wa an yakrah waa inuu kohdo oo nacbaysto an yacuuda an yasira fi lkufr, inuu gaalnimo ku dhaco, bacda id anqadahu allahu minhu kamaa yakrahu an yuqdafa fi nnaar. Riwaayadii Bukhaari macno dheeraada la socdaa khasladan saddexaad markuu fasiraha isagu riwaayadiisa waxaa ka mid a wa xataa an yuqdafa fi nnaari axabu ilayhi min an yarjica ila alkufri bacda id anqadahu allahu minh. Ayib, tan waxaa weeye inaad kahoto gaalnimo, inaad dib oogu noqoto aad dhibsataa la rabaa, bacdamaa Ilaahay kaa badbaadiyey, sidaad u dhibsanayso in dab iyo naar lagugu rido. Idan laakiin riwaayada Bukhaari waxay kordhisay waa inaad naarta ka jeclaato ee gaalnimada, wa xataa an yuqdafa fi nnaari axabu ilayhi min an yarjica ila alkufri bacda id anqadahu allahu minhu. Riwaayada Bukhaari marka macno dheeraaday faa'iidaysay oo ah waa in ay axabiya ay timaado, axabiya ay timaado. Ayib, ood gaalnimo iyo haddii lagu doorasiiyo dab ma lagugu ridaa, waa inaad dabka ka jeclaato gaalnimada ku dhiciddeeda bay riwaayada Bukhaari faa'iidaynaysaa. Tanna waa maxay? Riwaayada Muslim karaaha un, saad u necab tahay dab in lagugu rido oy naar ku quwaaxdo.
Inaad u necbaato weeye gaalnimada iyo kufriga. Laakiin tan riwaayada Bukhaari waxay faa'iidaysay waa inay ka daraataba gaalnimo iyo dab, waa in dabku kuu sahlanaado, gaalnimaduna ay kugu adkaato. Waxadaanaa Muxamed bn Muhana Abu Muusa Albasri wbnu Bashaar Moxamed Bashaar Bundaar qaala xadaanaa Muxamed bnu Jacfar Gundur xadaanaa Shucbaة bn Alxajaaj qaala samictu Qataadata bnu Dacaamata Asaduusi yuxadiثu can Anas qaala, wuxuu ihi: qaala rasuulu allahi sala allahu alيh wasalam: halaaثun man kuna fiih, saddex arrimood ruuxii laga helo, wajada wuxuu helaa dacma aliimaani, iimaanka dhadhankiisa. Riwaayadii horena waxay ahayd wuxuu helaa xalaawata aliimaan, iimaanka macaankiisa. Man kaana yuxibu almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Midka koobaad waa ruuxa muslimka jeclaanaya asagoon u jeclayn alla dartiimay, wax kale aan u jeclaanayn. Laa yuxibuhu ila lilah, qarad kale iyo ujeeddo kale iyo waxa ku taray iyo waxa kuu qabtay iyo ha ku ammaanay iyo midna uma danaynay, sida Ilaahay dartii baad u jeclanaysa. Waman kaana Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, iyo waa ruuxa axadka iyo qofka laga helay Ilaahay rasuulku inuu ka jeclaada wax walba. Minman siwaahumaa lama dhihin bay wadaaduu leeyihiino, mimaa baa la yidhi si uu camimo yacqil iyo maa laa yacqilba, wax garaad leh oo garasho leh iyo waxaan garaad iyo garashaba lahaynba intuba inuu camimaa la doonaya. Waa ina Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ka jeclaato axad walba, wax walba Ilaahay aad ka hormariso jacaylkiisa iyo maxabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Midda saddexaad, waman kaana an yulqaa fi nnaari axaba ilayhi min an yarjica fi lkufri bacda id anqadahu allahu minhu. Riwaayada Bukhaari aan tilmaamaynay ariiqa hore ku timid oo kale ayuu Muslim soo celiya, laakiin bicibaaratin ukhra. Midka saddexaad, waman duul weeye kaana uu ahaaday an yulqaa fi nnaari, dabka in lagu tuuro lagu rido, axabba mid la jecelyahay ilayhi xaggiisa min an yarjica inuu ku noqdo fi lkufri, gaalnimo uu ku noqdo, bacda id anqadahu allaahu minhu, intuu Rabbi kufriga ka koriyey. Midka saddexaadna waxaa weeye waa in dabka iyo naarta iyo halagu gubo iyo gaalnimadu ay kula khadhaadhaato gaalnimadu oo dabka aad ka jeclaysato. Labada ariiqba waxay ku dul wareegayeen Qataada. Kii hore wuxuu ahaa min ariiq Abi Qilaabata can Anas. Labadii kaa hore Abi Qilaaba can Anas ba kanun baa Qataada, cafwan. Riwaayada Qataada waxaa lagu eedeeyaa tadliis baa lagu eedeeyaa wadaadku yuxadiثu can Anasna hadda waynu maray, laakiin qad saraxa bisamaaci cinda النasaa'i fi sunanihi wاlismaaciili fi mustakhrajihi cala saxiixi albukhaari. Marka qad saraxa bisamaaci, samictu Anasan ayuu yidhi, muxuu ahaay Qataada fi cinda الnasaa'i wاlismaaciili bacda an baa ii qoran, idii horan baan ku tegay anugu ya riwaayada Bukhaari idtaydun baan ku tegay. Marka bacda an anqadahu allahu minhu, intuu Ilaahay ka badbaadiyey dabka iyo naarta ka badbaadiyey. Riwaayadii waxaa ku timid, cafwan, riwaayadii Nasaa'i iyo Ismaaciili waxay faa'iidaysay ana Qataadata qad saraxa bisamaaci min Anasin. Marka tadliiskii laga baqay halkaasa lagaga tegay. Saa darteed alimaam Muslim wuxuu hormariyey riwaayada Abi Qilaaba ayuu hormariyey can Anas bni Malikin oo iyadoo aan muran lahayn. Wuxuu dambaysay riwaayatu Qataada, laakiin wuxuu ku keenay ariiq qiimo badan oo ariiqu Shucba ah, lianna Shucba waxaa lagu yaqaanaa inuusan ka warinin shuyuukhdiisa ilaa maa saraxuu fiihi bisamaac. Marka intaa iyadoo tahay haddana waxaynu haynaa riwaayo cadaysayba bisamaac. Marka Muslim waa dadaalay inta tabartiisa ah. Nasaa'i wuxuu kordhiyey riwaayatu Talqi bni Xabiib can Anas, wuxuu ku daray wa an yuxiba fi illaahi wa yubqida fi illaah. Markuu sheegahayay khaslada labaad oo ah waman kaana allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, wuxuu ku daray wa an yuxiba fi illaahi wa yubqida fi illaah. Waa in Ilaahay dartii aad wax u jeclaato, Ilaahay dartiina aad u necbaysato ood u dhibsato ood u nacdo gaalada iyo wixii la halmaala. Fii Sunan Abi Daawud waxaynu ku soo marray xadiidka Abi Umaamata Albaahili, alxubu fi illaahi waalbugdu fi illaahi min aliimaan. Muslim wuxuu xadiidkan u keenay gaalnimada kohsigeeda iyo dhibsadkeedu waa maxay? Waa min aliimaan. In gaalnimo iyo naar iyo dabdabka aad jeclaysato, kufrigana aad necbaysato, waa min aliimaan. In ruuxa muslimkaa iimaankiisa iyo wanaaggiisa awgii keliya aad ku jeclaato waa min aliimaan. Ilaahay dartii inaad wax u nacdo waa min aliimaan. Yacni wuxuu rabaa inuu kuu sheego intuba inay yihiin min aliimaan. Khisaalkaasi haddii lagu helahayo iimaanka macaankiisa, iimaanka dhadhankiisa lagu helayo, taa macnaheedu waxaa weeye waa Asal min usuul iimaan weeye masaa'ilka oo dhan ba saddexdee la sheegay. Qaala alimaam xadaana Isxaaq bn Mansuur alkawsaj, anba'ana Nadr ibnu Shumayl almuxadith allugawi alnaxwi, anba'ana Xamaad ibnu Salma u jeeda, can Haabit ibn Aslam albunani, can Anas bni Malikin qaala qaala rasuulu allahi sala alla alay slam binaxwi xadiiihim. Xadiidkooda xadiid la miduu sheegay. Binaxwi xadiiihimaa bay ku fiicnayd, maxaa yeelay waxaynu soo marray uun Abuqilaabe iyo Qataade baynu soo marray, kilaahuma can Anas. Qaala rasul lah sal slam fadakara, wuxuu sheegay binaxwi xadiiihim hayra laakin annahu qaala, wuxuu yidhi Haabit, wuxuu yidhi min an yarjica yahuudiyan aw nasraaniyan, meeshii ahayd min an yarjica fi lkufri bacda an anqadahu allahu minhu baad ku bedelaysaa uun min an yarjica yahuudiyan aw nasraaniyan, ee waa kafarada un qaybun ka mida weeye. Xadiidkan marka xadiid qiimo badan weeye oo aad iyo aad u qiimo badan, kuuna tilmaamahaya masalatu alxubbi qiimaha ay leedahay meeshay taagan tahay. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala an tuxiba lilaah, an tuxiba lilaah, Ilaahay dartii inaad u jeclayto waxay ka dhalataa maxabatullah, maxabatullah bay ka dhalataa. Culummadu waxay yidhaahdaan almaxabatu waxay raacdaa taabicatun lishucuur, taabicatun lishucuur. Maxabadu waa shay ka dhasha macrifada iyo cilmiga aad shayga u leedahay, aqoonta aad shayga u leedahay ayaa waxaa ka dhalanaya inaad jeclaato. Ruuxa haddaad quruxdiisii iyo wanaaggiisii aad og tahay, waxaa kuu soo degdegaya inaad qalbigaadii maxaba u gelaysa. Ruuxa haddaad og tahay xumaantiisa iyo liidnaantiisa, durbo waxaa kuu soo degdegaya inaad nacdo ood dhibsato ood collaysato. Marka buqdigu iyo maxabaduba waa laba raad oo ka dhasha min almacrifa waalcilmi waashucuur. Marka almaxabatu waalbuqdu waa taabicatun aw taabicaani lishucuuri waalmacrifati waalcilm. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaaliqu ku abuurahay inuu yahay markaad og tahay ood Rabbi subxaanahu wa tacaala jeceshahay, ruux walbo Ilaahay kaaga dhow ama Ilaahay ku fiican dariiqiisa oo caabudo oo adeeco oo ka cabsado baad jeclanaysa. Marka almaxabatu lilaahi waa taabicatun limaxabat illaah. Ilaahay dartii inaad wax u jeclaato waxay timaadaa markaad Ilaahay jeceshahay adugu. Allah haddaad jeceshahay ood Ilaahay subxaanahu wa tacala wax walba kaala qiimo badan yahay, ruuxii Ilaahay adeeca ee addoonnimo qaayibee qaata ee wanaag aad ku aragtana waxaad u jeclaanaysaa Ilaahay dartii. Ilaahay dartii markaad ruuxa u jeclaan, waxaa ka horraysa Allaha aad dartii u jeclaatay inaad adugu jeceshahay. Soo sidaa ma aha? Marka almaxabatu fi illaah iyo almaxabatu lilaah intuba waxay ka yimaadaan maxabatullahi bay farac ka yihiin. Maxabadoo dhanna waxay ka dhalataa min almacrifa, sida Ilaahay subxaanahu wa tacala loo kala yaqaan ee sifaadkiisa kamaalka iyo sifaatuljalaalka loo yaqaan iyo cilmiga dheeraadkaad u leedahay bay ku xidhantahay kulba maxabadaadu. Rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh intaa taqaana siiradiisii, dhaqankiisii, wanaaggiisii, akhlaaqdiisii, shamaa'ishiisii, mucjisaadkiisii, diinkiisii intaad ka warqabto ayay ku noqonaysaa maxabadaadu. Haddii maanta axaadiis aadan ogeynoo cusub laguu sheego qiimo badan, nabiga maxabbaa kaaga kordhi. Oday waayeeloo Soomaaliyeed baa waa dhoweyd xerow baa cashir u laqbaynaya, xadiid fiican baa loo sheegay. Tolla ay nabiyow maxaad u hagaajisay baa iyagaa bi'in hayee. Intuu miraaday buu ihi, Nabi Maxamedow maxaad u hagaajisay ood habaysay, ayaga baa ku tuman haya buu ihi, Soomaalida baa ku tumanaysoon laga karayn. Waa runtii yacni, laakiin ninka aan aqoon badan u lahayn siiradii nabiga, akhlaaqdiisii, shamaa'ishiisii, siyaasaddiisii, wanaaggiisii, cadligiisii, naxariistiisii aan ka warqabin, rasuulku rasuul buu u joogaa, nabigu nabi unbuu u yahay, wax badan kalama socda xaalkiisi. Idan maxabbadu kamaalkeeda iyo dhammaystirankeeda iyo wanaaggeedu waxay ku xidhan tahay kolbahee macrifada iyo aqoonta aad u leedahay Alle iyo rasuulkiisa, macrifada aad diinka u leedahay, intaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsanayso, intaad rasuulka raacayso bay ku xidhan tahay. Marka almaxabatu waa taabicatun lishucuuri waalmacrifa. Almaxabatu fi llaahi waalmaxabatu lilaahina waxay ka dhalataa maxabatullaahi bay ka dhalataa. Asalkaa nimaan haynin farcan heli maayo. Masaladaa marka hore ku saabsan muxuu ahaayey man kaana allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, sidaa weeye, sidaa weeye. Idan waa min kamaali aliimaan, min kamaali aliimaan inay tahay bay culimmadu badankood marahayaan. Waxay ka soo reebaan keliya haddii aad gaal jeclaato akara min maxabat illaahi wa rasuulihi fa anta kaafirun bilijmac.
Haddaad nin gaala jeclaato, waalidkaabaa Allah ka dhigee, akarahee min maxabat illaahi wa rasuulihi, waa kufri bay dhaheen culummadu. Haddaad jeclaato ficla mushrikin, ficla mushrikin oo kufri ah, gaalnimo uu samaynaya aad jeclaysatay, aduguna sidaasaad gaal ku tahay. Idan qur-aankuna hawshaa wuu caddeeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu aabaa'akum wa ikhwaanakum awliyaa'a in istaxabuu alkufra cala aliimaan waman yatawallahum minkum faulaa'ika hum aldaalimuun. Maxaa daba yaalla? Qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa aswaajukum wa cashiiratukum wa amwaalin iqtaraftumuuha wa tijaaratun takhshawna kasaadaha wa masaakinu tardawnaha axaba ilaykum min allahi wa rasuulih wa jihaadin fii sabiilih fatarabasuu xataa yaأtiya allahu biamrih wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin, ay alkaafiriin. Culummadu ayaddan markay marhayaan way ka hadlaan. Ragga hawshaa qaadaa dhigay ee caddeeyey inay kufri mutlaqa tahay waxaa ka mid ah alimaam Axmed Ibraahim Abu Jacfar Alghirnaati Alandalusi, kitaabkiisa Milaaku Ta'wiil Alqaatic bidawi alilxaadi waltactiil laga akhriyay markuu hawshaa ka hadlaayo. Idan hadduu aljihaad noqdo, gaalada qaraabadaada ah, mushrikiinta aad qaraabada tihiin, aabbaha iyo hooyada, ganacsigaadii, beertaadii, macaariftaadii haddaad ka jeclaato min aljihaadi fii sabiili illah, fa anta kaafirun mushrik. Haddii Ilaah iyo rasuulkiisii adduunye aad ka jeclaato howlaha la tiriyey ee ahalkaadii iyo riximkaadii iyo qaraabadaadii iyo beertaadii iyo tijaaradaadii iyo masaakiintii iyo gurihii iyo howlihii, maxaa tahay? Fatarabasuu xataa yaأtiya allahu biamrih wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Hunaa faasiqiin baa la yidhi buui imaamku. Horaanna waxaa la soo yidhi fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Wuxuu yidhi waa hawl bannaanka taal inaad kaafir tahay mulxid ah. Intaa waxaa dheer, faasiqiin lama yidhaahda fii kitaab illaahi fi alakthar ilaa lilkafarati walmurtadiina walmunaafiqiin. Ina almunaafiqiina hum alfaasiquun. Fisqigu qur-aanku wuxuu u isticmaalaa fii akari mawaaridi ilaa naadiran fii mowdicin aw mowdicayn mooyeen, wuxuu u isticmaalaa alkufru alakbar waalmutlaq. Ragga qadiyadda carabka ku dhajiyey ee ka daran saaxibu Milaaki Ta'wiil waxaa ka mid ah Ibnu Nuuridiin, muxuu ahay, Mawsici, alimaam Alkhatiib Alfaqiih, kitaabkiisa Taysiir lbayaan, asaguna hawshaas uu qaada dhiga. Hawshaasi khatar weeye. Wixii kale oo muslimiinta dhexdooda ah kuu dhiman mooyeen, hawshu haddayba gaalo gasho iyo ficil mushrik iyo masalatulwilaaya ay gasho, diinka lagaga baxaya, aada la iskaga ilaaliyo. Waxaa ii soo hadhoo muhiim jiddana qaybta u dambaysa xadiidka: wa an yakraha an yacuuda fi lkufri bacda id anqadahu allahu minhu kama yakrahu an yuqdafa fi nnaar. Iyo riwaayadii kalenu haynay ahayd min an yarjica fi lkufri bacda an anqadahu allahu minhu, iyo riwaayadii Bukhaari wa xataa an yuqdafa fi nnaari axabu ilayhi min an yarjica ila alkufri. Yacni masaladan masale khatara weeye. Masalada halkaa waxaa ka baxaya Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ihi: walaa yardaa licibaadihi alkufra. Ilaahay subxaanahu wa tacala addoomihiisa raalli ogama aha, lamana jeclo, lamana doonayo, raallina marnaba kama noqdahee kufri iyo gaalnimo. Wadaadda hadda waxaa jooga Ilaahay subxaanahu wa tacaala yardaa licibaadihi alkufra bilisaani xaalihim laa bilisaani maqaalihim. Wadaadda sidaa qabaa hadda jooga. Masalada loo yaqaan masalatu albaarlamaanaat waalmushaaraka albaarlamaaniya addimuqraatiya alcalmaaniya, wadaaddo badanoo salafiyiin sheegta waxay yidhaahdeen waa waajib sharciga in la galo. Waa kii masjid Hidaaye, masjidka siiska laga lahaa, waajib weeye inaad hawshaa gashaan. Hadda ka hor in badan baa idiin sheegay oon celceliyo, hawshaa waad ku daasheen. Wadaad baa hadda ka hor cashir noo bixiyey, markaasuu yihi: qad sharaxtuhu wawadaxtuhu lakum xataa qultum toosha. Marka ilaa toosha dhahdaan hawshaa inaan waday noqonaysa. Waagii u horraysay baashu halkan ay ka aloosnayd Islii ee qolyihii Isaaq Jooniye iyo Ibraahim Jooniye ay wateen, annaga ogaadeenka waxaan idhi waa xaaraan, lama geli karo. Annaga sigiskii Hidaaya ka buuqayne ka dagaalamay, waad garanaysaan baan umalinaya. Xaaraan weeyaan idhi. Duqayda hawshii waday iyo wixii oo dhan hilfaan u qaadnay. Maxaa yeele wadaadkii ogaadeen baa markaa laga sitay caalsaaraha. Marka wadaadahana waxay dhaheen Isaaq ha lagu duulo hawshu, waxaa le waa xaaraan, waa kufri. Wixii muxaadaraad iyo khutab iyo indhacadayn iyo fargilgilid ay dhacday, soo garan maysaan? Soo lama wada joogin mise baashii waan anaa ka badbadinhay? Waagii dambe markay isbeddeshay Wadaadkii ogaadeen dib laga soo habeeyey, Ibraahimna foodda howlo loo geliyo naftu qabatay. Waxaan idhi waa waajib wadaadkii Absame in la doorto. Ninkii ka hadha ama ka hadlana waa safiih majnuuna, isagoo markaa loo durxulaya Xasan iyo kooxdii wixii ku baab ah. Nafs alqadiya hadda korna waa idiin sheegay. Baashu markay qaateen hartigu hadda ka hor dowladdii Cabdullaahi Yuusuf, wadaadihii Hawiye iyo Absame maxay yidhaahdeen? Waa kufri iyo gaalnimay dheheen, iyo dowladdaas Cabdullahi Yusuf in laga qayb galo iyo in loo shaqeeyo iyo in baarlamaanadkeeda la galo iyo in Axmaaro iyo Etoobiyaan lasoo kaxaysto iyo waxoo dhan waxaa le waa kufri. Howlahaasoo lama hayo. Ayadii laftirkeeda Cabdullahi Yuusuf baa la riixay, Shariifkii baa soo rucleeyey, Jabuuti baa meelaha wax lagu soo yabyabay iyo Yeman iyo Qatar iyo koofiyad dheer Shariifka fadhiyaa dig soo yidhi. Wadaaddo dhowr boqolaaba garab fadhiya. Baasha cagsi bay noqotay. Wadaadihii Hawiye ee shalay lahaa Cabdullahi Yuusuf dowladdiisu waa dowla kaafira, ninkii taageerana uu ku gaaloobahayaa, baarlamaankiisa lama geli karo, waxay dhintay Shariifka waa dowla islaamiya, waxaana loo doortay sidii loo doortay Sayidina Cuthmaan ibnu Cafaan, caryaa ka agbaxa. Warkaasoo lama xusuusto. Soomaali warkeedaan kuu sheegay iyo wadaadaheedu way soo socotay. Marka annaga Absamaha wadaadahana ogaadeenka waxaan taageersanay ta Cabdullahi Yusuf aan ku duulaynay, oo kii qolyihii hartay ay masaajidka sigiiska ka goosteen salaaddii, qaybta dambe ay ka baxeen, inaad xusustaanba mooyee. Maalin baa la qunudoo dowladda Cabdullahi Yusuf baa la habaaray. Macali Cabdilxamiid oo naa'ibkii masaajidka ahaan jiray baa raxmatullahi tacaala caleyhi baa qunuuday. Soomaaliya way la socotaa hawshaasi. Kadibna niman Puntland ka soo jeeday, waxba yaana baasha ballaadhinine, oo fara badan baa salaaddii goosta oo ka baxay. Waxaa la see loo habaaraya amiirka, amiiruulmu'miniin Cabdullaahi Yuusuf Axmed inayay see loo habaarayaa bay yidhahdeen. Warkaasoo lama hayo. Shariifkii hawshiisii haddana waxaa la yaaba Sheekh Axmed Dahir Aweys waagaa dowladda Cabdullaahi Yuusuf risaalo ka qoray 24 beej ah, iyadoo wuu takfiiriyey ayada iyo wixii la halmaala. Wax isbedele isagoon jirin ood idinku og tihiin ayaa wuxuu yihi haddana dowladda Shariifku waa dowla islaamiya, waa waajib in la taageero oo la garab istaago. Ii sheeg mantiqa adugu, mantiq diineed baa mise waa mid qabyaaladeed? Baasha qabyaaladda wadaaddaha wada. Waxaan maqli jiray laba dameeroo xasad ah yaa jahannamo laga soo raydha, caamadu yidhaahdaan jahannamaa laga soo raydhan laba dameeroo xasad oo raran. Labada dameeree xasadkaa midna haweenkaa dejistay dheheen, midna wadaaddaha dejistay. Haddana waxaan odhan lahaa baasha qabyaaladda iyada laga soo raray jahannamo badankeeda waxaa dejistay wadaaddaha dejistay, inta kalena Soomaalida kala qaybsatay. Waxaan oga jeedaa baashu say u socotay Cabdullaahi Yuusuf wixii lagu galay ee Shariifka lagu galay annaga Absame aan ku baabi'inayn yaa waxaa qaatay nin Ibraahim Dheere la yidhahda, Jigjigu la fadhiistay. Wadaadii ogaadeen waxay yidhahdeen lama taaban karo, waa ahlu Makata adraa bishicaabiha, culummo weeye, hawshay galeen oo dastuurkii Cabdullahi Yusuf aad ku haysateen bay qaateene, mid ka daran weliba ka shaydaansane oo ka kufrisane, oo kii aad ku haysateen Shariifki iyo Abgaal aad ku baabi'iseen iyo Hawiye mid ka daran bay ogaadeen xambaarteene, mayay dheheen. Waad garanaysaa iyagoo shanay iskugu tageenoo difaacii ka dhacay ilaa aminkan labadaa qowl bay ka uburinayaan. Ninkii ka agbaxa Jigjiga maligii baa galay iyo Ibraahim Dheere. Baashu diin ma aha. Hawshaa aan ka soo degay wax ay khuseeyo waxaa weeye ee salafiyiin badan khusaysa hadda baarlamaanaadka adduunka maanta ka dhisan ee ku dhisan calaa asaasi dimuquraatiya watashriici ligayr illaah. Haddaan qaab kale u dhigo, dowladaha adduunka maanta badankooda waxay ku dhisan yihiin saddex waaxood baa lafdhabar u ah. Qayb waa qaybta fulinta iyo maamulku, hay-atu tanfiid baa loo yaqaanaa. Waa ra'iiska laga bilaabo ilaa wasaradiisa, ilaa booliskiisa, ilaa ciidankiisa, waxoo dhan tanfiid baa la yidhahdaa. Hay-adda labaad waa hay-atu tashriic. Tashriica waa qolyaha baarlamaanka ee sharci dejinta. Sharci dejintaa la yidhahdaa nidaamkii iyo qawaaniintii lagu maamul lahaa dalka dhan walba ayay dejiyaan. Waaxda iyo kooxda saddexaad waxaa weeye hay-at alqadaa. Diintii iyo kitaabka ay baarlamaanku qoreen ay dejiyeen ayay maxkamaddu xukumaysaa, fulinteedana waxaa iska leh awoodda tanfiidkaa iska leh. Saddexdaa waaxood bay dowladuhu badankood ka dhisan yahay adduunka maanta ka jiraay. Kooxda marka la yidhahda baarlamaanaadku, baarlamaanku waa musharic, Sharci dejiye waa sharci dejiye, qodobo dejiye, maamul dejiye, xeer dejiye wey. Caamadu iyo Soomaalidu reemiyiga waxay leeyihiin oday dhaqmeed. Duqayda maxay dejiyaan? Xeerka laysku maamulay dejiyaan. Innaga iyo ree hebel maxaa inoo xeera? Qawaaniin iyo qodobay leeyihiin aan qorayno, laakiin la xifdsan yaho dusha laga hayo. Tii oo kale ayaa u qoran baarlamaanka. Hay-adda noocaasee sharci dejinta ee baarlamaaniyiinta loo yidhaahdo, loo yaqaan cafwan, ka qaybgalkeeda iyo ku biiriddeeda bay dadka salafiyada maanta sheegtay isku hayaan. Idan in qaabkan hay-addan la aasaaso laguna biiro, xaqiiqadeeda badan iskumay khilaafsano. Xaqiiqadu inay tahay isnaadu tashriici ligayr illaah wa nasbu mushariciina min duuni illah iskuma hayaan salafiyiintu. Dad yaroo ayagu iska wareersan oon mashruuca fahansanayn waa jira, laakiin badankood aan soo qabtee, kooda jihaadiga iyo kooda ay cilmiga leeyihiin iyo kooda jadiidiga iyo midkooda ganta faruurmay, kulli isku soo qabo inay yihiin hay-o oo ay hawshu tahay camaliyatu alintikhaabaat albarlamaaniya adimuqraatiya almucaasira, inay tahay camaliyatu isnaadi tashriici ligayr illah wa nasbi muxuu ahay mushariciina min duuni illah. Taasi muran kama qabaan. Kadib waxay isku hayaan, bimacnaa waxaan u jeedaa, waxaynu ammaamadaynu dhisaynaa hay-addii sharciga dejin lahayd. Sharci dejintana waa xaq Ilaahay subxaanahu wa tacaala keliguu iska leeyahay biijmaaci ahli ilcilm. Qur-aankuna dee qaadaa dhigay, hawshaa ku noqon maayo, sunnaduna ay caddaysay. Idan wadaaddo, baarlamaan, xubno, indheergarad, dakaatiro, fajiistayaal baa lasoo ururin. Waxaa loo xilsaarayaa inay yihiin qaybtii sharciga dejin lahayd, Ilaahayna xaqa ku qabsan lahayd. Nimankaasi ayagu isma magacaabi karaan, awooddaa sharci dejinna ma yeelan karaan, laakiin awooddaa waxaa siinhaya shacabkaa siinaya, shacabkaa dooranaya. Calaa asaas waxay ku dhisan tahay alsulta waasiyaadatu lishacab. Sultada sare iyo siyaadada sarraynta waxaa iska leh shacabka. Alshacbu yaxkumu nafsahu linafsihi, nafsahu binafsihi. Idan shacabkii, maadaama nin walba uusan xaakim iyo musharci noqon karin, waa in nukhba laga doorto shacabka oo loo yaqaana baarlamaaniyiin, kadibna ku fadhiista xilka iyo awoodda sharci dejinta. Annagaadna matashaan weeye. Geed iyo gudin baa garramaa la yidhi. Markaasay tidhi geedki wuxuu yidhi: "Gudinay imaadan goyseene, gabalkay baa kugu jira." Leanna gudintu waa birtaa yare meesha taalla, haddaan daab la gelin, geed la gelin, wax ma goyso. Idan baarlamaanku haddaysan aysan xambaarsanin awooddii shacabka oo aysan shacabka ka tarjumaynin, ma aysan yeesheen weeye awooddaa sharci dejinta. Qadiyadda waa qadiya iska macluumayaana ku daahire. Ka qaybgalkeedii iyo taageeriddeedii bay isku khilaafeen wahaabiyadu marka qaabka loo dhigo. Niman waxay dhaheen waa kufri in la galo oo laga qayb qaato, diin la'aan wey, diinka lagaga baxaaya. Niman waxay yidhahdeen maye, waa xaaraan, limaslaxa loo geli karaa. Niman waxay dhaheen maye, waa waajib sharci in la galo. Niman waxay dhaheen maye, way bannaan tahay. Idan waa sunno, waa mubaax, waa waajib, waa xaaraan, waa kufri. Nimanka kufri yidhi iyo nimanka yidhi waa xaaraan waa badbaadeen, waa roon yihiin. Laakiin nimanka yidhi waa waajib sharci ah ama waaba manduub, dayib, maxaa ku imanhaya inay yidhaahdaan waa shay kufri ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay, walaa yardaa licibaadihi alkufra. Xadiidkuna wuxuu ku yidhi: wa an yakraha an yacuuda fi lkufri kamaa yakrahu an yuqdafa fi nnaar. Inaad kufriga jeclaato ood weliba tira waa waajib sharci ah, shay waajiba oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan jeclayn miyaa jira, oon Rabbi uusan ammaanin, oon Alle loogu dhowaanaynin? Marka waa gaalnimo iyo kufri Ilaahayna raalli ka yahay, Ilaahayna loogu dhowaanayo, hawaab iyo ajrna laga helayo calaa madhabihim markii la qabto. Ma tahay mise ma aha? Qadiyaddaasaan ka hadlayaa oo qadiyadda meesha idinku jirta middaas weeye. Ra'yiga odhanaya gelitaankeedu waa kufri, ninka galana waa kaafir, midka codeeyena waa kaafir, ka taageerana waa kaafir, ka lacag ku bixiyana waa kaafir, baan ugu taageersanahay. Baarlamaanka la doortaaye muslimiin ma aha. Shacabka dooranaya hawsha fahansan in badan baa idin kala qaaday.
Muxuu jahaalatu xukmin wa jahaalatu xaal iguma soo noqon kartaan. In badan baan hawsha faahfaahiyey, hadda khulaasaan idin siinaya. Jaahilu xukmin iyo wa jaahilu xaal, aw jahaalatu xukmin wa jahaalatu xaalin baa idin kala qaaday. Ninka caamayga hawsha asagoo sidaa u fahansan inay camaliyada baarlamaanaadka iyo doorashooyinku ay yihiin camaliyatu isnaadi tashriici ligayr illaah wa nasbi aalihatin mushariciina min duuni illah, saa u fahansan, saa markuu ku galo waxaan leenahay masaladan min xaysu alxukmi waa masala macluum min addiini bidaruura, jahlin ruuxa loogu cudurdaari maayo asalkeedu waa masalada xukumkeeda. Amaa jahaalatu xaalin haddaysan ku haynin, waxaa weeyaan waa khaam raam, waad israacaysa, laydinkala reebi maayo wey. Ee caamo badan waxaan ku badbaadinaynaa oo ay nagaga badbaadahayaan oonan u tagfiirinaynin oon loo gaalaysiinaynin, hawshanba ma ay fahamsano. Waa loo nashnaashay, waa loo qurxiyey, waa kala dambayn baa layidhi, waa maslaxa muslimiin baa layidhi, waa fiqu aqliyaad baa layidhi, jaaliyaad baa iskale kan weeye, culumaa fatwatay baa layidhi, ilaa Ibni Baas ilaa wadaad ku yar baa la dilaandilinhayaa. Marka caamadii oo dhan masaladii labsi iyo talbiis baa laga geliyay. Marka caamadu agtarkeedu laa yudrikuuna xaqiiqat alcamaliya alintikhaabiya albarlamaaniya almucaasira. Idan marka waxaa haya jahaalatu xaalin, way naga badbaadahayaan. Jahaalatu xukmin, ruux muslima in loogu cudurdaaro Ilaahay keligii miyaa sharcidejinta iska leh mise aadamaa ku qabsan kara, way adag tahay, leanna waa masala macluum min addiin bidaruura, walam yakhtalif inaani laa jahmiy walaa salafi. Ee baashu dhibkeedu waxaa weeye xaaladdii baan la fahansanayn, waa naasilo cusub, waa dhowayd bilaabatay, wadaadana ay horboodahayaan. Marka caamadii labsi baa kaga jira. Ninka aan ogaanno inuu fahansan yahay xaaladda waxaan leenahay gaal baa tahay. Xukunka ma ogeyn, waxaan leenahay meeshan waaba xukum iska caadi, ruux looguma cudurdaaree, horta xaaladda ma fahansan, xaqiiqada waxay tahay. Waan fahansanaa, waxaan leenahay muslim nooma tahay anugu ilaa aad toobad keento. Hadduu dhaho waan garan ma garanaynina, waxaan leenahay waxaad la mid tahay kitaab qur'aan nin ku istaaga habeennimo isagoo dafdaflaynaya. Kitaab qur'aan adoo orday habeen haddaad ku istaagto, mayaa lagu tagfiirin? Maya. Indhahaadoo shana laakiin haddaad ku istaagto, waxaan leenahay gaal baa tahay. Yacni jahaalatu xaalin bay dadku badankood nagaga badbaadeen, laakiin laa jahaalatu xukmin. Masaladu marka masale halkaas gelayso way aada la yskaga ilaaliyo usuusha. Niman baa markay rabaan inay masalada ka hadlaan, waxaa fiican markaad masalada ka hadlayso in darafka kaa soo horjeedo usuusha iyo madaarigtu ka duulay aad sheegto, madaarigta iyo ma'aakhidda diineeday ka duulaan wadaaddaha wax ku takfiiriya. Wadaad baa waa dhowd wuxuu yidhi dadka in lagu takfiiriyo keliya waxaa qaba jihaadiyiinta qaba, Abu Maxamed Almaqdisi iyo Abu Qataada Alfalastiini iyo Abu Mundir Ashanqiidi iyo Abulxasan Alasdi iyo Maxamed ibn Cumar Alxaazimi oo isagoo ii sheegay wadaadkii Maka fadhiyey iyo Axmed ibn Cumar Alxaazimi, raggaasaa qaba buuri. Yani waxay ku ordaysaa in la qaybiyo wahaabiyada la qaybiyo. Ayib, salafiyadu iskumaysan khilaafin bay waagi hore dhihi jireen. Markay khilaafka ogaadeen bay hadda waxay leeyihin jihaadiyiin iyo khawaarij baa qaba. Or masaladu hebel baa qaba matar waxba ma tartee, midna dadka aad ku takfiirinaysaan ee alistiqaatha bigayr illaah waaldabxu ligayr illaah iyo dacwat almakhluuqiin, muxuu ahaayey, waistigaasatuhum waisticaanatuhum fii ma laa yaqdir caleyh ila Allah, eed wax ku takfiirisaan. Ashaacira waxay soo guri ijmaac inay bannaan tahay oo diin tahay. Ibnu Jamaaca soo guriya, Ibnu Xajar Alhaytami baa soo guriya, oo Ibnu Subki baa soo guriya, oo waxaa soo guriya iisoo qaba wadaadka u dambeeye musiibada ahaa Daxlaan, Axmed Zayni Daxlaan, mufti Makata Alashcari Shaafici. Kan idinku aad dadka ku takfiirsanee suufiyada iyo qubuuriinta aad ku gashaan, eed tidhaahdeen wadaaddaha tu alifka jooga laguma daba tukan karo, waa mushrikiin, oo dadka muslimiinta dhintay janaaza kuma tukan karaan, oo laga shafaca aqbali maayo li'annahum waa mushrikuun aad tidhaahdeen, kuwa ayaga ah hawshay ku jiraan wadaaddaha waxay soo guuriyeen ijmaacu ahlilcilmi inay bannaantahay, diin tahay, weliba ay tahay min alqurbaati ila Allahi subxaana wa tacaala. Baashu nin baa soo guuriyey, hebel baa mareexma tartee, adilada iyo maakhida lagu kala baxaayo. Masaladan alcamaliya alintikhaabiya albaarlamaaniya takfiirinteedu dadka lagu takfiira usuul dhowray ay cuskan tahay. Asalka koobaad waa asal aan muran lahaynoo waxaa weeye ana alkufra laa yajuusu ila bilikraahi almuctabari sharcan, wa hada lam yakhtalif fi itnaani min almuslimiin. Kufrigu sidiisuba haddaad xaqiiqat alcamaliyaat, xaqiiqat Camaliya alintikhaabiya albarlamaaniya waxaad ku waafaqdeen ama badankiin qabaa inay tahay min xaysu alasl inay tahay camaliya kufriya shirkiya taaquutiya wathaniya. Idan camaliyadu waa camaliya kufriya, waxaana lagu dhisahayaa aaliha mushariciina min duuni illaah. Waxaa lagu dooranayaa hay-ad ku qabsata awooddii xaqa Ilaahay khaaska u ahaa baa lagu dhisahayaa, laakiin aqraadda iyo ujeeddooyin kala duwan baa la kala leeyahay. Hay dambaysa midda ayada. Idan waa camaliya kufriya horta. Idan shay kufri ah inuusan ku bannaanaan karin waxaan ikraah ka ahayn waa masala ijmaaciya. Qur-aankuna waa qada dhigay, Ibnu Xasan baa ijmaaca soo guuriyey, Ibnu Taymiya guuriyey, Saciid ibnu Saxnuun baa guuriya, Ibnu Qayim baa guuriya. Masala musallama weeye. Midda labaad, asalka labaad ay cuskan tahay waxaa weeye, bacdamaa aynu tasawurnay xaqiiqat alcamaliya albarlamaaniya addimuqraatiya almucaasira, idan waxaa weeyaan alkufru laa yajuusu ila bilikraahi almuctabari sharcan ijmaacan. Asalka labaad waxaa weeye ijmaac labaad iyo asal labaad oo ah shayga kufriga ah in la is-amro ama la iskugu yeedho ama la isu idmo ama laisu xayeysiiyo ama laisugu baaqo waa kufrun bilijmac. Ana atarghiiba fi alkufri wاlidna fiihi wاlأmra bihi wاdducaa'a ilayh wاlhanaa'a wamadxahu watarghiiba fiihi waa kufrun. Ibnu Taymiya wuxuu uhi laa nisaaca bayna almuslimiin fi ana athana'a wamadxa alkufri wاdducaa'a ilayhi wاltarghiiba fiihi wاlأmra fiihi wاlidna fiihi inuu yahay kufrun. Wuxuu ihi waa laa nisaaca bayna almuslimiin. Kitaabkiisa Bayaan Talbiis Aljaamic ku soo guuriyaa. Wa bihada alasli kafara araasiya wa Abaa Macshar Albalkhiya. Shaygu hadduu kufri noqdo in layskugu yeedho ama laysu ammaano ama laysu xayeysiiyo ama lagu naashnaasho ama lagu amroo samee lagu yidhaahdo ama lagu jeclaysiiyeba, wuxuu yidhi sheekhu waa kufrun bayna almuslimiin bilijmac. Wadaadeennu maxay ku yidhaahdeen? Waa waajib sharci ah. Wayba ka tagtayba hawshii, way ka tagtay naashnaashid iyo ammaanid iyo iskugu yeedhid iyo xayeysiin way ka tagtay. Waxaa lagu waa maxay? Waa waajib sharci ah, Ilahina raalli ka yahay. Labadaa asal wada haysataa bay ila tahay. Asalka saddexaad waxaa weeye, idan maxaan leenahay muftigii fatwooday iyo kii ummadda ugu yeedhay iyo kii kaambayn gareeyey iyo kii lacagaha qaybiyey, soodhada faraqay, xayeysiiyey, idaacaddii bomboonisay, kulli maxay soo gelahayaan? Dacwatun ila alkufri wa hanaa'un calayhi waltarghiiba fiihi wa madxahu walidna fiihi walamra bihi waa kufrun bilaa nisaacin bayna almuslimiin. Asalka saddexaad waxaad odhan kartaa wadaadow waxaa weeye annagu hawshaa inay kufri tahay waan ognahay, ummaddana kufri oguma yeedhayno, laakiin hawshaan masaalix diineed iyo ujeeddooyin wanaagsan iyo qasad wanaagsan baan ka leenahay. Shubhadaa marka asal saddexaad baad ku baabi'inaysa. Fuqahadu waxay ku ijmaaceen falku iyo weedhu hadday ku caddahay macnaheeda ama ay daahir ku tahay lama ictibaariyo qasadka iyo ujeeddada mukalafka. Ana alficla waalqowla ida kaana sariixan fii macnaah aw daahiran fiihi falaa cibrata biqasdi almukalafi walaa muraadihi walaa maqsuudihi walaa niyatihi. Ijmaaca Qaraafi baa soo guuriyey fii kitaabihi Aldakhiira wa fii kitaabihi muxuu ahay Sharxu Tanqiixi Alfusuul buu ku soo guuriyey. Waxaa soo guuriyey Asheekh Cabdilatiif bin Cabdiraxmaan bin Xasan kitaabkiisa Minhaaj Ta'siis. Waxaa dhiraandhiriyey Ibn Xajar Alhaytami Alashcariya Aljahmiya Aljald. Iska daa, waxaa iskugu tegey salafiyo iyo wahaabiyo iyo waxaa iskugu tagtay ashaaciriya jahmiya iskugu tagtay. Yacni hawshaasi falku iyo qowlku hadduu ku cad yahay macnihiisu, allafdu walficlu ida kaana sariixan fii macnaah aw daahiran fiihi falaa cibrata biniyati wa qasdi wa iraadati almukalaf. Inaad fahanteen muhim jiddan wey. Waxaad leedahay waxaan oga dan leeyahay hawshaani masaalix iyo ujeeddooyin wanaagsan baan oga dan leeyahay, ma aha mana doonayo inaan dhiso awthaan iyo asnaam tusharic min duuni illaah, aan dhiso ilaahyo yaryaroo mushariciina min duuni illaah, aan dhiso hay-a u taagan sharci dejin ee dan kalaan kale. Waxaan leenahay alcamaliya alintikhaabiya albarlamaaniya waa camaliyatun sariixatun fii muraadiha wa macnaha aw daahiratun fii macnaaha. Soo daahirku ma aha waxa dhanay u dhisan tahayba. Baarlamaan howlo badan buu qabtaa, laakiin shaqada u muhiimsan ee loo doortay ee loogu talagalay magacuuna uu ku dhacay waa maxay?
Wa altashriic min duuni illahi cala sabiili alistiqlaal. Wa altashriic, culammadu tashriic bay leeyihiin, laakiin waa tashriic mustanid ah, ku tiirsan, muctamida calaa sharci illahi wa kitaabi, laakiin altashriicu min duuni illah cala sabiili alistiqlaal wa huwa alkufr. Manaatu takfiirku sidaas wey, weliga kaa khaldami. Ninka imaamka wuu ijtihaadi, waxan waa xaaraan buu ku dhihi, way bannaan tahay buu ku dhihi, waa waajib, laakiin wuxuu ka duulahayaa min madaarik wa ma'aakhid wa mustanadaat sharciya diiniya. Laakiin haddaad tirado anaa sharciga dejinhaya ictimaadan calaa ra'yi faqad wa cala istixsaani faqad, waa maxay? Waa kufri mutlaqa. Idan alcamaliya alintikhaabiya albaarlamaaniya adimuqraadiya almucaasira waa lafdun wa ficlun iyo hawl ku cad weeye fii macnaaha, in lam takun sariixatan fahiya daahiratun fi lmaqsuudi minha, falaa cibrata hee limaqsuudi almukalafi wa niyatihi wa iraadatihi, lianna waa ficil daahira ama sariixa fii macnaaha. Saddexdaa asal way kugu filan yihiin, laakiin haddii muran la dayn waayo, waxaa lagu odhan karaa mukalafka ooma jeedin inuu gaaloobo. Waa asal afraad. Inuu gaaloobo ama gaalnimo taageero oomuusan jeedina, wuxuu u jeedaa inta wanaagga. Baarlamaanku wax badan bay qabtaane, inta wanaagsan buu oga jeedaa. Asalka afraad waxaa weeye tartiibu alaxkaami calaa asbaabiha lishaarici laa lilmukalaf. Waa qaacida asal afraad ka duushaan weeye, tartiibu alaxkaami cala alasbaab lishaarici laa lilmukalaf. Sababka in xukunkiisa lagu xidho sharcigaa iska leh, adiga ma lihid. Marba haddaad adugu sababkii la timaado, musababkii iyo xukumkii ka dhalan lahaa wuu ku qabanhayaa, shi'ta am abayta. Ana tartiiba alaxkaami calaa asbaabiha lishaarici laa lilmukalafi, faida ata almukalafu biاsababi wajaba alxukmu calayhi shaa am abaa. Haddaad sababkii la timaado, musababkiisibaa ku qabanaya, ama diid ama daa. Baarlamaankan iyo hay'adan sharciga dejinaysa maxay ka dhalatay? Waxay ka dhalatay codayntaadii, taageerahaadii, awooddii aad bixisay bay ka dhalatay. Sababkii aad samaysay wixii ka dhashay wuu ku qabanaya, ama diid ama u jeed ama ha u jeedin. Asalka waxaa ka yimaada masaa'il badan oo fiqi ah. Haasilka maxaa loo takfiiriyey? Allaacib bilkufri waalhaazil wallaacib biاطalaaq walnikaax waalrajcati waa la takfiiriyey. Maxaa loo takfiirinayaa? Inuu gaaloobo. Waxaad tihi gabadhayda baan kugu meheriyey adoo ciyaarahay, way mehersamaysaa. Waxaad tidhi islaantayda waan furay adoo ciyaaraya, way furmaysaa. Waxaad tidhi ilaahay baad cayday, kufrigi baad ku dhacday adoo kaftamahay, waad gaaloobaysaa. Adoo ciyaarahaya oo dheeldheelhaya waad gaaloobaysaa. Lianna mukalafku wuxuu la yimid bisabab oo alistihzaa waalqowlu bilkufri wa ficlu alkufri walطalaaq walnikaax baad la timid, waalcitq oo sababkii ah. Idan haddaad sababkii la timid, waxaa ka dhalanaya taxqiiqu alkufri fiika wa taxqiiqu altalaaqi calayka walnikaaxi waalrajcati waalcitqi, waxoo dhan waa ku qabanaya. Lianna tartiiba alaxkaami cala asbaabiha lishaarici laa lilmukalafi shi'ta am abayta. Faman ista'za'a biallahi laaciban aw muxuu ahaay sukhriyatan aw man dallaqa aw nakaxa aw cataqa laaciban mustahzi'an wajaba calayhi alcitqu waltalaaqu walnikaaxu walkufru. Lianna maxaa yeelay kufrigan aad u qasaday ama aad doonaysa sababka ma u qasaday? Sababka la imaanshihiisa ma u qashatay? Haa, laakiin waan ciyaarahaya, howsha uma jeedin. Qul abillaahi wa aayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uuna laa tactadiruu qad kafartum walain sa'altum layaquuluuna inama kuna nakhuudu wanalcab. Nimankaas inay gaaloobaan ma aysan doonaynin oo ma aysan qastin, ma aysan rabin, laakiin waxay rabeen oo u qasteen sababka oo la imaashaha falka ah. Maxaa ka dhashay? In la takfiiriyey. In la takfiiriye ma aysan doonaynin, kufrina ma aysan rabin. Mar haddaad sababka u qasaday oon lagugu qasbin, musababkii iyo xukumkii ka dhashay waa ku qabanhayaa, shi'ta am abayta. Waa inaad fahamta hawsha ayada ah. Marba haddaad codaynta ugu qasaday iyo kambayngaraynta iyo howlahan diyaarintooda, maxaa ka soo boday? Ilaahyo yar baa ka soo baxay. Ilaahyaha maan rabin laga dhegaysan maayo.
Ilaahyahan soo booda yaryarka ee dhowrka boqola ee sharci dejinhay anuu ma rabin mana doonaynin. Soomaaliya waxay tiradaa fartaadoo xumaatee firdhiskaagama hadho. Fartu hadday kaa xumaato saa maanta lagu haysa kaa go'i mayso, aday ku saaran tahay. Yaa dhaliyey? Yadaaka awkata wafuuka nafakh. Ilaahyadan yaa sameeyey? Yaa awoodda geliyey? Yaa soo bootiyey? Yaa sawt ashacab, sawt almuntakhib aw annaakhib. Waa ay fahanteen bay la tahay. Ya dalaaqii nikaxdan ku kaftama ka war. Waa lagu takfiiri hadda waad fahmaysaa waxaan u jeeda Sheekh Irshaad iga soo celin hawsha ayada. Dalaaqii iyo xorayntii iyo nikaaxa aad ku kaftantay way ku qabanayaan. Dalaaquna wuu dhacahayaa, islaantuna way mehersamaysaa oo addoonkuna wuu xoroobahayaa. Aduguna umadan jeedin inay xoroobaan, islaantuna furanto, addoonkuna muxuu ahaay gabadhuna ay furanto ama islaantuna ay gabadhuna mehersanto. Intaasna looga jeeda wax lagugu takfiiran waa hasliga bilkufriyaati baynu ka hadlaynaa hawshan caamada iyo ninka u yaraa meesha fadhi waa fahmaya. Ayib, waadna mahadsan tahay baraarujintaas. Waxaan u jeedaa marka sababka haddaad la timaado musababka ka dhalanhaya maanan doonaynin lagaa dhegaysan maayo. Haddaad islaan u galmooto oo adoo wiil rabay gabadh dhasho, gabadha ma dhalin baan kaa dhegaysanayna. Islaan baad gursat, waxaa rabtay inay shan wiil soo tuurto, maalin walba gabadh bay soo bootisaa. Idan gabadha ma rabin mana dhalin miyaa lagaa dhegaysan? Sababkood u qasaday waadna samaysan, mukhtaar baad ahayd, wixii ka dhashayna aduu ku saaran yahay. Man ataa bisababi mukhtaaran lazimahu musabibuhu aw musababuhu wa xukmuhu. Ninkii sababka la yimaada asagoo doortay waxaa ku laazimaya hee musababkiisi baa ku laazimaya. Asalkaasi waad fahanteen bay la tahay. Afar asal baan idiin sheegay, mid shan aan kugu daro oo laftiisu ku anfacaya. Midka shanaad waxaa weeye markay u yartahay waxaan leenahay hunaa waxaa ku kulmahaya fii masalati alintikhaabaat iyo baarlamaanka soo booday iyo shacabka doortay, waxaa ku kulmay sababun wa mubaashara. Sababun wa mubaashara. Mubaasharaduna waa mabniyatun cala asababi maca tacadin fii kulli minhuma. Sabab iyo mubaashara kulmay. Ninka sharciga dejin ee la baashida hawsha isaga waa ninka baarlamaaniga ah. Ninka baarlamaaniga awooddaa waxa siiyeyna waa codaynta iyo sawdka oo sabab ah. Ijtamac hunaa sababun oo taswiidka ah wa mubaasharatun litashriici oo baarlamaanaadkii ah. Sababka iyo mubaasharaduna waa tacaddi, waa xadgudub. Aduguna sababka kuma bannaanayn, ninkanna mubaasharada uma bannaano. Ida ijtamaca sababun wa mubaasharatun, waalmubaasharatu mabniyatun cala asababi, ma tahay mise ma aha, oo sawdkii ah, maca atacadin fii kulli, markaa isku xugun bay qaataan fi lqisaasi waalxuduudi waaldamaani. Walihaada saa darteed bay akharu alfuqahaa'i ay mareen haddaan anugu nin qasbo oon ku qasba hebel haddaadan shan xabadood ku dhufanin anaa kugu dhufanay, toori baan kuu dhiibay, geli baan ku hi Cabdullahi, haddaad gelin weydo shan qiiqaysoo isku barbaraa kaa dusaysa aakaan kugu qabtay. Ninkii baan toori geli waan dilay. Jumhuurtu maxay qabaan? Ka la qasbay iyo kii qasbay waa la qisaasi bay qabaan. Maxaa yidhi huna ijtamaca sababun wa mubaashara. Dilka yaa la baashiroo iska lahaa? Almukrah, ninkii la qasbay. Sababkii yuu ahaa? Kii wax qasbaya mukri ahaa, maca tacadin fii kulli minhuma. Markaas waxay yashtarikaani fi اlإثmi wاlcuquubati wاlqisaasi wاldamaan. Idan asababu huna walmubaashara waa maxay? Waa altaswiitu wa shacbu اlnaakhib iyo walbarlamaan almusharic. Mubaashariya sabab weeye, labaduna tacadi baa ku jira. Yashtarikaani fi اlإثmi wاlcuquubati, yashtarikaani fi alkufri. Waxu oga jeednaa midna wuxuu ku gaaloobayaa bilmubaasharati, inuu hawshaa qaayiboo qaatay inuu musharic noqdo uu raalli ku yahay una soo diyaar garoobay. Midna wuxuu ku gaaloobayaa inuu hawshaasi sababkeeda iyo axadkii dhaliyeyba uu yahay. Hadi alusuul alkhamsa waad ka duuli kartaa. Fiqiga islaamiga haddaad u noqotona usuul baad ka heli ku anfacda. Nadaa'ir aan ku siiyo, waa la iswareeriyahay nadaa'ir cinda alfuqahaa. Nadaa'irta waxaa ka mid ah fuqahadu waxay yidhaahdeen ciidaha gaaladu ay leeyihin, yuhuudda iyo nasaarada iyo majuusta, ciidaha ay leeyihiine diimeed, ninkii maalinkay u baxaan u raaca isagoon gaalnimo rabin buu gaaloobahaya. Waman kharaja ilaa nayruusi almajuus Iyo acyaad الnasaara walyahuud ninka u raaca maalinka ayadaa waa kaafir bay dheheen. Wuxuu ku gaaloobayaa bay dheheen bilicaanati cala alkufri aw idhaar wa iclaani alkufri. Gaalnimo la muujinhayuu ka qayb qaatay muujinteedii, ama gaalnimo la samaynhayo ku taageeroo taageeru la yimid. Idan manaad kala weeye alicaanatu cala alkufri aw almushaarakatu fii idhaarihi baa manaad kaloo meesha ku yaalla. Waxaa lagu odhan karaa waxaa dhici karta in anu baarlamaanka waan doortay uusan ahayn, inuusan wax tashriicinin baaba dhici karta, oon gaalnimo uusan dejinin baa dhici karta. Abumudara shaqadaas wuxuu uhi waa musharicun bilquwa wa ima musharicun bilficl. Waxaa kaaga fiican tara amhilaan ku siinaynaa. Man banaa wathanan wa sanaman, ninkii sanam iyo wathan dhisa cinda alfuqahaa, haddii doonto yaaban la caabudina waa kaafir. Man banaa sanaman wa wathanan aw banaa kaniisatan aw biicatan wa macbadan lilmajuusi aw asiikhi aw alyahuud wain lam yucbad fiihi hayr allah, waxaan leenahay faqad kafara bilficl. Ma aha in hadhow in lagu caabudo waa hawl kale, waa gaalnimo kale. Soo marba haddaad asbaabtii iyo hawshii la timid, waa maxay? Nina waa mushrikun bilficli, midna waa mushrikun bilquwa. Masaa'ilkay ku misaaliyeen waxaa ka mid ah furuucda fiqiga ku anfacahaye. Haddii aad tidhahday hadday majuustu u baxaan wax loo yaqaan najday leeyihiin, majuustu lahaan jireen maalmo waxay leeyihiin ay akhriyaan baybalkooda iyo howlahooda ay akhriyaan bay leeyihiin. Ayagoo meeshii baybalka ama ciidahii diinad fadhiya intaad fiirsay u damaashaadahayaan ama wax isu siinhayaan ama sharaab kugu cabaayaan ama isu nadaam, aad tira war hawshu wanaagsana quruxsanaa wadcigoodu, kufri weyna fuqahadu, faqad kafara liannahu istaxsana alkufra. Howlahan socda iyo baarlamaanka isku qoofalan iyo camaliyaadkan iyo kambayngaraytan iyo howlahan codka la tuurahayo iyo howlaha maxaan idhi now waa waajib sharci ah, iska badda istixsaana, waajib sharci ah. Ninkii diidana waa safiih majnuun ah. Usuulu lfuqahaa iyo furuucdooda haddaad u noqoto waxaad ka haysaa akthara min mas'ala nadiiruwa qadiyadda hadda dhacaysa. Mas'aladaani caamayga Soomaaliyeed iyo caalimka Soomaaliyeed iyo ardayga Soomaaliyeed een xaqiiqadeeda fahansanayn intuu doonabay cilmigiisa ha la ekaadee waa macduurun bijahlihi, lianna waa maxay? Waa jaahilun bilxaal wa xaqiiqati alamr, lianlaa yuzaayida calayna muzaayidun. Ayib, waanu cudurdaaraynaa. Laakiin caalimka ama caamayga ama xerowga xaqiiqada garanaya kadibna sidaa ku galay agtaannada muslimka ma aha, ku daba tukan mayno, gowriciisa cuni mayno, gabadhiisa guursan mayno, yacni waxaan kula dhaqmaynaa ka xukmi lmurtadiin, ka xukmi lmurtadiin. Ninkii aan ogaano inuu hawshaa sameeyey xaaladiisana aanan ka warqabinna, naxtaatu lahu fii diinina. Inuu hawshii sameeyey baanu ognahay, laakiin ma ogin majaahilba ma caalimba, xogtiisii ma hayno. Intaan wadaad kale oon hawshaa ku dhacaan helayno ku daba tukan ixtiyaatan lisalaatina, dhihi mayno waa gaal, lianna waxaa badan alghaalibu fi hadi almasaa'il waa maxay? Waa aljahlu biha baa ku badan. Haalibkii iyo waaqicii uu ku dhacay baa istacaaruday, natawaqaf wanaxtaatu lidiinina. Beenaalayaalba waxay leeyihiin Xasan wuxuu qabaa ninkii codaya waa kaafir. War ma qabo, weligayna ma dhihin. Ayib, ee waxaan leeyahay ninka xaaladda og u cudurdaarima waa kaafir. Haddana waan leeyahay ha laga niqaasho tabar haddii laayo, ninka awood leh ha ka niqaasho. Ninkii laakiin hawsha ku dhacay xaggana aanan ogayn ma garanhayaa mise jaahil buu ka yahay? Tacaarada cindana amraan, alghaalibu waaldaahiru ama waa alwaaqic oo falkii uu sameeyey oo kufri ah fii xaqiiqatihi, iyo alaqlabu fi hadi almas'ala oo laga jaahil yahay xukumkii, cafwan, xaaladeedi iyo xaqiiqadeedi. Marka ayadaa naxtaab intaan wadaad suusuubiya helayno oon ku daba tukan karro, ninkaas salaataana ku lugayn mayno, waan ka wareegaysanaynaa, waan riigaynaa, waan ka leexleexanaynaa. Ayib, inaan iskaga daba tukanno oon salaadda soo celina waan leenahay calaa madhab alfuqahaa, inaan inta ku daba tukanno ceshihii oo afar ah, hadhow marka laga baxna afar cusub soo celina xaq baan u leenahay. Inaan iska dhex taagnana safka oo niyatulmufaaraqa ka sii daynna xaq baan u leenahay. Waad i fahanteen bay la tahay.
Masaa'ilkan masaa'il sahlan ma aha. Waxaan saa ugu adkaynhayaa masaa'il diineed oo wanaagsan oo quruxsan oo muran lahayn baa laga dhigay. Waa in mowqif adag laga qaata masaa'ilkan. Waxay soo martee Nebi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu calayh oo islaamku markuu cusbaa nabigu yidhi weelasha ma isticmaali kartaan ee muxuu ahay naqiirki iyo musafadki iyo xantamki iyo dubaagi. Nabi Allow, dhulka annagu wuu jiir badan, doolli baa eber ka dhigahaya weelasha laga sameeyo sibraarada iyo idiinta. Nabi wuxuu idhi wain kaurat fiihi aljurdaan, wain kaurat fiiha aljurdaan. Yani nabigu ooma cudurdaarin. Ree Yaman waxay nabi Allow khamrada kama maarmi karo, ninkii dayn waaya nabigu dila buuri. Nabi Allow, dhaqaal ahaan baan ugu coodhnahay, lama shaqaysan karo, baraf baa ka dhaca waddanka, qabow iyo shaqola'aan iyo dhaqaalihiiba eber noqonay. Nabi wuxuu ihi ninkii dayn waaya hala dilo. Reer Thaqiif waxay nabi Allow hadda islaamka soo gallay, horta weysadan iyo qabiiskan barafka horta naga daa. Labo, waxay dhahay annagu waxaad noo fasaxdaa dubbaha iyo howlaha inaan wax ku qasanno. Midda kale, addoonkii soo baxsaday Abubakraan noo soo celi. Saddex ba laydinka yeeli maayo, saacad haddaad diidaan xabad baa idin taqaana. Yacni masaa'il lagu aafoobay weeye. Walfiqa asiyaasi walmaslaxa sharciya waxay keenaysaa alsaraamatu fiiha, in meel adag laga istaagay keenaysaa. Waa masaa'il lagu aafoobay, waaga dambe diin baaba laga dhigay. Wadaaddaha anaga hadda markaan fiiriya waxay ku soo urursadeen akharu salafiyiin baa qaba, akharu salafiyiin baa qaba, akharu salafiyiin ma qaba. Masaladaani horta waxaan ku taageersan jadiidiyada. Masalada aniga jadiidiya waa isu agdhownahay. Jadiidiyo moogtay nimanaan aad la dagaalamo oon xabad xun naga dhaxaysa weeyo, markaan jaanis qalcadda kama daayo. Laakiin mas'aladan ayagaa ictisaamka iyo xataa wahaabiyada badankood ayaa ku dhaama. Waxayna ku badbaadeen sheekhoodii mu'asiska ahaa, Sheekh Maxamed Amaan Jaami raxmat ullahi tacaala calayh, ayaa asalkiisii ikhwaani buu ahaa, rajul ikhwaani ah oo masaladan fahansan buu ahaa. Akhwaan baa soo tarbeeyey. Akhwaanku waagi hore ma ogtahay masalada aad alxaakimiya iyo masalatu tashriic way kaga fiicnaayeen xataa jamiica alwahaabiya wanajdiyiin, leanna waa qadiyad qabsatay, way daraaseeyeen, baxi dheeraaday ku lahaayeen iyo ogaansho iyo xaqiiqadeeda iyo xaaladda ka warqabaan. Asaga marka wadaadka wuxuu qoray risaalo qiimo badan leeyahay, xaqiiqatu dimuqraatiya wa annaha laysat min alislaami fi shay. Muxuu yidhi wadaadku? Alintikhaabaat albarlamaaniya alxor tunaafi laa ilaha ila allah. Laa ilaaha ila allah bay anfinaysaa, wayna duminaysaa. Ninka hawshaa galana waa nin qotomiye oo dhisay ilaahyo yaryar oo ilaahay khayrkii la caabudayo. Sheekh Muqbil ibnu Haadi Alwaadici muxuu yidhi isagu? Wuxuu yidhi ninkii hawshaa gala yuctabaru faasiqan daallan. Waxaa la yidhi ma salafi ba? Laysa salafiyan bal huwa falsafiyun walaa karaama. Yacni waxaa laguu sheegay in yaroo Sacuudiyiin iyo Kuweytiyiina laguu sheegay, salafiyada kale maa la sheego, ilaa waa idinka lahaa waa niman ahlu khayr oo laa naclama fiihim ila alkhayr, niman salafiyiina oo qiimo badan wanaagsan weeye, soo ictisaamaysa dhihin. Ayib, idan nimankan marka dhab loo hadlo waxay ku jiraan fi lkhat asalafi, jamaacaadka tawaa'ifta lagu tiriyaa tawaa'if salafiya ku jiraan, tayaaraadka salafiga isqaybiy ayagu ha iskala gureen, jihaadiyiin iyo cilmiyiin iyo jadiidiye iyo ayagu ha iskala saarsaareen, laakiin maxay ku wada saaran yihiin tareenkii salafiyada. Shariixa dhan Sheekh Albani waxaa la yidhi masalo masale ijtihaadi baa wadaaddaa ku wareysay ictisaam waa masale ijtihaad. Wuxuu yidhi waa masala maxsuuma qatcan laa yadkhul fiha alijtihaad. Sheekh Muqbil baa la weydiy, wuxuu yidhi waa masala maxsuuma walaysat biijtihaad. Rabiic muxuu ibn Haadi Almadkhali baa isna la weydiy, wuxuu yidhi waa masala maxsuuma qatcan. Saddex wadaadoo salafiyiina, nin inuu salafiya muranba ma laha, labana muran baa ku jira soo maaha. Laakiin cinda alictisaamiyiin Sheekh Albani inuu salafiya muran kuma jiro agtooda. Masaladaan ku haysana way jiraan hadda ogow, muran kama qabaan, ayagaan ka hadlaya, anugu kama hadlay ra'yigayga. Inuu salafiya muran kama qabaan. Kadalika Sheekh Muqbil badankood muran kama qabaan. Sheekh Rabiicin bay col leeyihiin oo meel xun ay kaga soo hareen, ay ku duuleen oo ay baabi'iyeen, oo xataa da'diisa iyo waayilnimadiisa ay ku ceesi waayeen, inuu xataa sheekh u ahaan jiray ku ceesi waayeen. Wadaaddaha waaweyne saddexda maxay qabaan? Mas'aladu masale ijtihaad gala ma ah, waa mas'ala maxsuuma qatcan, waana mas'ala kufriya. Sheekh Muqbil asagu wuxuu ihi waa taaguutiya. Wuxuu yihi codayntu waa altakhyiir bayna alkufri waaliimaan. Ninkii codeeye saa suulka u saara faqad ikhtaara alkufra wataaguut buu ihi. Yacni masalada masale aad idinku iska ceshan kartaan. Sheekh Axmed Shaakir baa lugeele wuu qabay. Sheekh Axmed Shaakir xilliguu hadlahayay Masarba dastuuriya qaanuun ma lahayn.
Yani taarikhda lagama warqabo, wuxuu doona la iska qoraa. Sheekh Axmed Shaakir xuul uu qadiyadda ka hadlahayay, laysa limisra qaanuunun madaniy ma lahayn. Isagu wuxuu ka hadlay in haddii dowladda Masar ee sharciga ku dhaqmi weydo, ayaga culummada intay is aruursadaan oy urur samaystaan ay u tartami doonaan ri'aasada, xaggana ay sharciga islaamiga wax ku dhaqi doonaan. Mashruuca annaga inaan rabno taxkiimu sharcillaah fii rubuuci Misra baan iclaaminaynaa buuri. Markaasaan hawshaa ummadda ka dhaadhicinaynaa, shacabka annaguna dooran doonaa. Idan waxaan ku guulaysan doonaa bu inaan Masar ku maamullo bisharci illaah. Qadiyadaasu wadaadku ka hadlay xilligu asagu hadlahaya, hawsha uu ka hadlayana Masar qaanuun madana ma lahayn. Waa ataxaddaa in la keeno. Sidaanagu doorashada lama dagaalamayna, waxaan la dagaalamay waxaa weeye waxa loogu adeegahayo iyo waxay ku dhisan tahay. Doorashada aynu ka hadlayno waa intikhaabaadka ku dhisan calaa asaasi atashriici almutlaqi ligayr illah wa nasbi aalihati mushariciina min duuni illah. Masalada ikraaha iyo daruurada iyo xilli kalea laga yaabaa inaan waqti u helon ka hadlo qadiyadaasi, iska ilaaliy, yaan lagu aafoobin. Haadihi alma'aakhid, ma'aakhid iyo madaarig sharci ah bay masalada ku dhisan tahay. Ninkii ka niqaashi kara ha ka niqaasho, yaan lagu wareegeysa hebel baa qabiyo eeddaa qabto. Waaban kuu sheegayba midka aad ku takfiirisaan, ii sheeg suufiyada maxaa la soo goriyey? Ijmaac inuu yahay min addiin. Ijmaac haddaad u baahataan xataa kitaabka ii sheeg muxuu ahaa, xikaayaat alijmac fi muxuu ahaaye, xikaayat almutakalimiin muxuu ahaa, dacaawi ijmaaci almutakalimiin fi usuul iddiin, mujaladka weyn hadda kuusan la iibiyo, ka akhriya hataad u baahataan. Wuu keenayaa ijmaacaadka ay ashaacira soo guuriyeen ana atawasula walistigaahata waadducaa ligayr illah waadabxa inuu yahay masale bannaan. Ibni Taymiya hortiina wax diida uusan jirin, oy tahay diidideedu inay tahay bidca munkara fi ddiin, in wax lagu takfiirin ay tahayba khuruuj min addiin. Yani soo guurinaya wadaad waxa mataree masaa'ilku halkaasay ka duulahayaan. Waa in hawshii la isla fahmo. Gebagabada waa maxay? Hadihi alusuul alkhamsa aan kuu sheegay, ama maxay ahayd madaarigta aan kuu sheegay, ninka ardayga ah ee wahaabiga ah waa inuu horta la socdo. Bacdaha ummaddii waxaan iskugu daraynaa assaraama bilxaqi waalraxmati bihi, in xaqa sidiisii loo cadday min xaysu alxukmina waa laazim. Caamaygii iyo ardaygii iyo wadaadkii aynu ogaano inuu jaahil ka yahay xaaladda iyo xaqiiqadana waana cudur daaraynaa. Ninkii laakiin aan ogaano inuu hawsha fahamsan yahay kasna u galay, wadaad baa waa dhowd wuxuu yidhi hawsha inay kufrta waan oga, laakiin maslaxa ku jirta buuhi, maslaxaan u galaynaa. Hawsha ummadda ayaan lagu aafaynin. Hawshu waxay ka baxday wa an yakraha an yacuuda fi lkufri bacda id anqadahu allahu minhu kama yakrahu an yuqdafa fi nnaar. Masaladu masale adag weeye. Kufri baa ummadda loo tashriicinayaa oo loo ammaanahayaa oo waajibdeed looga dhigi oo ummadda loogu yeedhi. Ummadda ayaan la lugoyn. Haddii wax la fahansan yahay oo maslaxo iyo wanaag islaam laga talinayo, maa la yidhaahdo muslimiinta waddankan ku nool ee 30% ama ka badan lagu sheego inay midoobaan baa waajib ah. In hal amiir iyo hal mas'uul iyo hal ra'iis loo sameeyaa waajib ah. Waa masale diineed. Muslimiinta ku nool bilaadda gaalada ee laga tabaroon yahay, laga badan yahay, culamadu waxay leeyihiin fuqaa'u almaalikiya walxanafiya waman bacdahum waxay waxaa waajib ah an yakhtaaruu waaxida minhum ka ra'iis. Hal ninoo ayaga ka mid inay ra'iis ka dhigaan baa waajib ah. Waxaa waajib ku axkaamta sharciga in ayagu isku maamulaan oy qudaad khaasa samaystaan oo masaajidda u fadhiya xafiisya iyagu ay leeyihiin, oysan u xukuntamin gaalo iyo sharci gaalo baa waajib ku ah. Wixii kaley tabar u waayaan gaalada ha kaashadeen, imaa mukhaadacatan wa imaa muwaadacatan bay dhaheen fuqahaa almaalikiya walxanafiya. Yacni looma jeedo awooddii muslimiinta in la mideeyo oo calaa asaasi diin lagu mideeyo lama rabee, waxaa la rabaa nin walba in qoyskiisa uu la gurmado. Markay doorashooyinka la isuma arag, wadaad halkaasi Madheera aada, mid Gaarsis kuskii daaya, mid ilaa Dhadhaab orda iyo Liboyo Kenya, maxaanku dhahdaa, mid halkaasi u orda ii sheeg Siyelow isu sii daaya. Ummadda waa la lugooyey. Waxaad arkaysaa reer Bambaaso oo dhib haysto oo qadiyad islaam ka hadlahayo oo reer Gaarisa iyo reer Nostan ay shib yihiin. Waxaad arkaysaa reer Nostan oo dhib gaadhay, lagu xadgudbay, oo reer Koostigu ka hadlahayaan oo ka dhiidhiyayaan. Yacni dhibkan haysta waxaa weye xataa qolyihii wadaadaha ee Soomaaliya ka soo rucliya sharciyadana qaatay ee qalbigay kalaaji'in yihiin, damiirkaa qaxootinimo kaga jirtaa.
Damiirkii qaxootinimadii kaga jiray waxay ku maamulhayaan oo ku xukumahayaan shacabkii muslimiinta ee waddankan loogu yimid. Shacabkii muslimiinta ee waddankan loogu yimid ayagu ka talin jiray ee imaara islaamiya ka taagnay. Afrikaankan Ingiriis baa soo ururiyey, soo ma ogidin? 40 iyo dhowrkan qoys ee Afrikaanka Ingiriis baa isku kan keenay. Muslimiinta waddanka u soo ayagaa deganaa oo lahaa oo ka talin jiray. Warkaas soo lama hayo. Dadkii noocaas ee asalka ahaabaa waxaad adiga qalbiga waxaa kaaga jira, waxaad ka soo ruclaysay Etoobiya, midna wuxuu ka soo rucleeyey Muqdisho, midna wuxuu ka soo orday ii sheeg halkaa iyo Hargeysu ka yimid. Tiibaa maxaa la caydhin cune calooshiisu ka yuculul qabaa. Arrin yar hadday dhacdo ay muslimiintu dhahaan xaq baan u leenahay hawshan dulmiga hana laga daayo, waxaa la dhihi maya, hawshan yaan loo dhaqaaqin, lama taaban karo, kan weeye. Hadda adu waxaad ogtahay inaad ka soo jeedo muxuu ahaayey diilhara inaad ka timid baad is ogtahay. Marka waxaad leedahay waa lagu arkaa, yaan lagu arkin hawshan kolley ma lagaa warqabaa, saasaad leedahay. War dacfigiinna iyo cudurkaad qabtaan muslimiinta waddanka degan ha ku baabi'inina. Hada billahi towfiiq.